Aad horey ula socoteen ama aad ka aragteen baraha bulshada, waxaa jiray eedo iyo tuhunno loo jeedinayay Xuseen Iidow iyo Cabdi Axmed Faarax Dhuxulow Dhagdheer, oo la sheegay inay ku howan yihiin inay suurad xumeeyaan doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada maamulka dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii la sheegay in Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow uu ku howlan yahay in shakhsi ka dhacay urur kale uu isku dayay inuu ka soo saaro. Waxaana arrintaasi ay timid kadib markii warar iyo warbixinno ay dadka qaar ay ku qoreen baraha bulshada arrintaasi ay ka dhalata dood. Haddaba dadka Muqdisho ayaa arrintaasi waxa ay si adag uga falceliyeen in aysan suuragal ahayn shakhsi ku haray tartan hoosaadka ururka dhexdiisa in laysku dayo in laga soo saaro urur kale, iyada oo halkaasi lagu riixayo shakhsi kartidiisa iyo awooddiisa kaga soo dhex baxay ururkaasi, bulshadii uu mataliyana ka helay cod aqlibeed leh, iyaga oo sheegay in arrinta tani ay suurad xumayn karto doorashadii hagaagsaneed ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya ay ka qabteen deegaanada maamulka dowlad goboleedka Galmudug.
Shakhsiyaad dadaalina jiro, laakiin markay dadaaleen oo hadda la rabo in micnaha la dabagediyo, dad badana waxaas dabada ka riixaya oo siyaasiyiin ah oo caan ah oo hebel iyo hebel hebel la dhihi karo, wax wanaagsan ma ahan. Siyaasi Xamar joogo in Galmudug oo farageliyo oo siyaasi asagoo jecel yahay oo xaggaas joogo oo u riixo fuusta u riixi la dhaho, fuusta u riixo, wax wanaagsan ma ahan. Siyaasiyiintaas waa ognaane, way xisaabsan yihiin, shacabka Soomaalida way og yihiin, korna ma u qaadeeno, hebel iyo hebel ma dhaheeno, laakiin waxaa leenahay niyo shaxdaada waa la fahmay, waxaa wadi jooji. Haddaa jooji weyso, maalin waxaa dhacaysa oo gacanta lagu soo qabto. Qofaa dadaalay oo meel fog ka keenay, qofkii dadaalay oo soo dadaalay oo soo dadaalay oo juhdi geliyey oo qarash geliyey oo wax walba geliyey, in laga riixo oo qof kale waxba qabanin loo soo riixo, wax oo Soomaalida ay caan ku tahay waaye. Dhibaatooyinkaas waana soo lalaabteen, ma aha markii u horreysay ee dhacaan, qaab kale oo kala duwan ay u dhaceen.
Maantay ninkan markuu haroo kaleeto, haddana nin kale intii meesha laga kaxeeyo nin kale laga soo saaro, waxay u noqonaysaa qofkii xataa ruuxiga oo tartanka meesha ku jiray oo laga saaro xataa meesha ishiisa anaga naga soo raaci karto. Marka ani waxaan leeyahay waxa meesha ka socdo waa musuq maasuq, waa wax macnaha aan loo dulqaadan karin. Marka horeetana qalad ay ahayd maanta in macnaha nin aan u qalmin meesha uu marka horeba soo fuulo, haddana waa qalad 100%. Aniga waxaan leeyahay reer Galmudug, istikfaartiina badsada. Dhibaato culus waay, beri ka maalin cunigiisaa lacag lagu kala iibsanaya. Adi cunugaaga maanta in kili laga iibsado diyaar ma u tahay? Sheekadii oo kaleeto waay. Wixii adi aad samaysid, waxaa la yidhi beri xumaan haddaad samaysid, berina adee kugu soo wajahantaa. Asiga sariirta ku sugay, maalinta sariirta la saaro asigoona aakhire la gaarsiinaya, dunida su'aalaha lagu weydiinaya saas soo.
Sidoo kale dadka ayaa baaq u diray hogaanka sare ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiyada kale iyo guddiga doorashooyinka guddoomiyahooda, iyaga oo sheegay in il gaar ah lagu hayo eedeymaha musuq maasuq ee dhici kara ay samayn karaan shakhsiyaad mug iyo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda, sida Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow iyo Senator Dhagdheer, oo la sheegay in hadda ay isku dayayaan shakhsiyaad ka dhacay ururka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka soo saaraan ururo kale.
Guddiga doorashooyinka waa inay il gooni u yeeshtaan, sababtoo anaka waxaan rabnaa in doorashadaas ay ku dhacdo cadaalad, maadaama ay tahay doorashadii u horreysay oo Soomaaliya ka dhacdo oo cadaalad oo qof iyo cod ah. Waxaa la rabaa in guddiga si gooni ah ee isha ugu hayso. Cabashadana waa soo lalaabatay, marar badan baa la cawday oo laga cawday arrimaha noocan oo kale ah. Waxaa la rabaa marka in guddiga ay ka fiirsadaan.
Wuu ka haray, haddana urur kale haddana laga soo dhex saaraa. Wixii macnaha banooni macnaha oo garoon la qanidaa miya ayaga? Macnaha meeshaan dad shacab in wax loo qabto lama rabo miya? Laamiye loo dhiso, beerooyin loo tabco, isha wanaag loo waxeeyo, xaq wax lagu kala doorto ma rabaan miya? Waxaas tan haddii adduunyo macnaha la isku fahmi waayo, tan aakhiraha wax taalaa waa ma fahanti, waana ku qaldan yihiin taas.
Si kastaba ha ahaatee, eedeyntan ayaa waxa ay tahay eedeyn suurad xumayn karta doorashadii hagaagsaneed ee guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay ka qabteen deegaanada maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana loogu baaqay in il gaar ah ay ku hayaan shakhsiyaadka isku dayaya in ay suurad xumeeyaan doorashadii ka dhacday Galmudug, iskuna dayaya shakhsiyaad ku horay tartan hoosaadkii ururadooda ay ururo kale ka soo geliyaan doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada maamulka dowlad goboleedka Galmudug.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.